Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Xalaqadii sideedaad waxaan ku jirnaa saxaabiyaadka xalaqaadkeedii. Sawd bin Sacma. Sawd bin Sacma nabiga calayhi salatu salam markuu guursanayey wuxuu jiray 50 sano ayuu jiray, asaga 50 jir u ahaa nabiga alayhi salatu salam, iyadan 55 sano jirta. Walidaalika waxaa ka dhintaa iyada mid oo qamar cabi jiray oo in adeerkeed ahaa ayaa markaas ka dhintay ayaa jiray oo qamar cab ahaa. Marka iyada xaalkeeda aabaheed familkeedana gaalay ahaayeen, Zawd qurux badan lagu sheegay ma lahayn Sawd bin Sacba, maal ma lahayn, ehelkeeda mushrikiin ay u badnaayeen gaalo ah. Haddana markay maqleen asxaabta nabiga 55 sana ay jirtaa, markaa asana 50 sano u jira nabiga alayhi salatu wasalaam. Bal fiiri nabiga alayhi salam marka la gorobada ha loo naxariisto yiri, hala kaalmeeyo yiri, wax sahlan ma aha, raqba ma aha masalada. Waa usoo bandhigtay Khawla binti Xakam, waa usoo bandhigtay gabar haddaa rabtan waan ku hayna tiri, da'na waan ku hayna, gabar garoob ah, gabar garoob oo da 55 sano jirto Sawd bin Sacm ayuu nabiga guursanaya alayhi salatu wasalaam. Walidaalika masalada guurka ma aha keliya ilmaha la iska dhalaa iyo waxaa la isku guurka, waxa waaye raxmo iyo mawadi iyo astur iyo waxyaaba badan, asbaab badan ayuu leeyahay haddii la isku kaalmaysado. Laakiin guurka maal dadaa ka dhigay, ninka muxuu leeyahay, muxuu qabtaa, muxuu isiiyaa, masalada waa kuwinta astur waa guurka. Gabarta muslimadda ah in la guursado oo iyadoo nin leh ay dhimato, sunnada nabiga haysato oo ninka dhinto wax sahlan ma aha. Ninka asagoo xaasna inuu geerida Ilahay uu keeno wax ka wanaagsan ma laha. Saas daraaddeed reer Mako waa yaabeen, waxay yidhi nabiga alayhi salatu salaam Sawda wax kaluma aroosin, waa asturaa le, gabadha asturay ka dhigeen oo maal lagu raac male, ehelkeed mushrikiin waaye, waxa da'daas 55 sano jirta, nabiga naftiisa 50 uu jiraa markaas calayhi salaatu wasalaam. Saas markay is yidhaaheen ooyada nafteeda laga dhintay, Sawda nafteeda nin baa ka dhintay oo niman badan masoo doonan kadib oo hadda qof rabtay markaas ma jirin oo nima Khadiija gabadha niman badan ay diiday Khadiija markii laga hadlayo, niman badan ay diiday radiallahu canha, laakiin Sawda sifadaas ma leynaa layidhi, iyadana aaday wata siirada haddaa qaadano waxaa layidhi, laakiin waxay qaadatay sifaat yaab leedahay Sawda. Sifaatkaas waa kaa rabna aan kaga dayna mar. Kow waxaa kamid ah diibatulqalbi, qalbigeeda aad u wanaagsanaa, qalbigeeda aad iyo aad u wanaagsanaa. Waxay ahayd alayidhi mictaa, gacan bixinta saqay ahayd, wax bixinta aad bay wax u bixin jirtay, wax bixin jirtay sadaqada xaggeeda. Xataa Cumar ibn Khataab ayaa waxaa layidhi wax u diray, daraahim u diraa layidhi, lacag yar u diray markuu amiir mu'miniinka ahaa ayuu u diraa layidhi. Faqaalat waxay ma haadihi Cumar, maxay tahay lacagtan ii soo dirtay? Wuxuu yidhi daraahim noloshaada ku kabanayso, waa maadaama baytulmaalka laga soo qaaday lacagtaas ku kabanayso. Markuu ku yidhi qaalad wuxuu yidhi mithl tamr farqatha bayna masaakin, lacagtaas sida timirta oo kale lacagta dadka masaakiinta u qaybisaa layidhi, horey ka qaybisay dadka xataa ilaa cajibeen Ilaahay subxaana wa tacaala. Walidaalika Sawda bin Sacba ma jirtaa gabar habeenkeeda dumarka khayraha ku jirto hinaasaa Ilahay ku abuuray. Walidaalika ragga qaarkood waxay ku qaldan yihiin, dumarka waxay rabaan inay say u masayri kartaa naagta, gabadha xaaskiisa wuxuu leeyahay say u masayri kartaa, say u hinaasi kartaa, qalad wey arrintaas. Gabadha waxay iyada haysa maaha maseyrka, maseyrka Ilahay ku abuuray gabadha, gabar kasto walaa ummahaat lmu'miniina ku abuurnay maseyrkaas iyo hinaasaas. Marka inaad adiga aad tiraa waa kibirtay gabadha, nolol fiicna ku jirto, yar jirta, maxay la kibri, maxay la masayri, ma aha. Waxay doontaa war gaajada ma celin kartaa adiga, gaajo ma iska celin kartaa, gaajo ma gabar hebel muxuu gaajooda ma dhihi kartaa, hebel ma dhihi kartaa muxuu u carooda ma dhihi kartaa, hebel muxuu wax u jeclaada ma dhihi kartaa. Ma waxaasna waxaa umuur jibiliya Allah Ilahay ku abuuray bini aadamka waa ku jiraan. Laakiin annaga qiirada in la baabi'in la rabaa, la rabaa mar inay soo baxda la rabaa qiirada nafteeda, markii xarumaadka Ilahay lagu xadgudbay qiirada inay soo baxda la rabaa. Laakiin haddii la dhaho walidaalika Ilahay wuxuu leeyahay walkaadimiina alghayd, qaydka markiisa waxaa leeyahay hala baabi'i lama dhihin. Qiirada haddii la iska qaado dadkana dayuusay naqlahayan, dumarka gaalada hadda qiirada ka baxda qansiiri cunaanaa la yiri, gaalada waxaa la xesho hor islaanta horteeda sida xoolihii camal isku qabsanaa dadka hortooda, waxay sameynayaan qiiro ma laha, ninkeeda naagtiisa la joogtaa nin kale dhunkoonaysa ku dhagaysaa, qiiro ma laha. Taas lama ogolo diinta, waa inoo qiirada qofka wax ka qiirooda, qiirada waa loo baahan yahay, laakiin waxaa la diiday tan mufradka ah. Walidaalika min alghiirati waxaa jira mid maxmuud ah oo wanaagsan iyo mid madmuuma jirto. Maseerka mid xumaa jiro oo qofka gabadha xataa diinteeda wax u dhimaya caqiidadeeda oo dhahaysa anoo hebel maale la guursan karaa anigoo ah kibir, alkibriyaagaas qalad wey. Laakiin kibirku waxaa la gabadha waxaa la kibirkaas inay dambiso, laakiin inay khayradii cabirto. Umuna Caaisha bakeeriya jibisay, saxan gabar kale ay jibisay, qaarat ummukum uu yiri nabiga alayhi salatu wasalaam. Marka waa ku jirtaa gabdhaha dhina ku jirta. Marka ragow ha isku dayan inaad tiraa gabar maxay u maseeraysa, waa maseeraysa Ilahay ku abuuray, laakiin hala xadido, hala yareeya laga hadlaya keliya diinta yaa laga weyneyna diinta ha xakamayso. Maseerka waa inuu xakamaysa, yaa xakamayn karta diinta. Xataa gabadha waxaa la rabaa laba rakac Ilahay inoo tukato, hadday aragto qiiradeeda zaa'id oo diinteeda wax u dhimayso inay tiraaho Ilaahayow qiiradan meel iga yeel, ilmahayga waan rabaa iyo reerkeyna dhex joogo, Kayrada aan la ka celin karin, Ilaahay laba rakac haddii u sujuud, Ilahay waa ka qaada, waa ka khafiifina, Ilahay ka dejin karo. Saas wey. Laakiin marka aad adiga aad tidhahd maya, shaydaanka waa sii kicina le, ninkan uu sii kici yidhah, see u maseeri kartaa? Waa maseeri kartaa. Adiga maxaa u maseertaa islaantaada hadaa ninku aragtid? Ilaah kugu abuuray, waa wax kugu jiro wey. Oo ninkaa maseerin waa dayuus. Idan radia Allahu canha waxaa la yidhi, ma jirtaa marka gabar dhehes habeenkayga heblaha hala siiyo rasuulka Allow? Aniga hadda qof waayeela ahay, marka hadda islaanta haddii waayeelta xataa waa hinaasaysaa. Waa aragna kuwa 60 jir, 70 jir dhahay odayga madaxweyne ay leeyihiin, odayga wax ka sheegaya, maxaa dhahay islaan oo la guursaday. Maseerka ku jiraa, yar iyo weyn uu leeyahay. Ninkay ammaani jirtay wanaagsan, marka odayga waa waashay, waa odayga dulliga ahay, maanta waa caynaysa, waxbaa ku jiro, ilan qasiir waxaa ku jiro. Walidalika waxaas amal waxaa la Ilahay inay dib dhaaf ka warsato, ee ninka cafis ay warsato, waxaasna waa kasaa, waa ka baxaya. Laakiin maxay u samaysay? Ma aha masalada. Waxaa soo hartay Sawda binti Sacma habeenkeedii Caaisha siisay radia Allahu canha. Waxay tiri Caaisha, habeenkayga adaa iskale, rasuulka Allow, aniga habeenkayga waxaa u hibeeyey Caaisha radiallahu canha. Saxiix Muslim waxaa ku jiro, lama kabirat jacalat yowmaha min rasuuli llahi sal sl Caaisha. Xadiiska Muslim ku jira, qaalat ya rasuul Allahi qad jacaltu yowmii minka licaaisha. Maxaa dhacay? Caaisha inuu aad u jecel yahay aragtay nabiga alayhi salam. Marka waxay rabtaa nabiga inay isjeclaysiiso, ee jeceylkaas ajir ku qaadato, iyadna wax ku darsato, yaa heli karo. Dumarka khayrada ku jirta mararka qaarkood waxaa laga yaabaa xaqa qofka kale la siinayo, marka karta heblaha ay xaq badan tahay, tan kale ay xaq badan, aniga adi wax ma siisid, tuhunkaas waa iska jiraa. Laakiin iyada habeenkeeda bixinaysaa. Fakana rasul lahi sal ly slam yaqsim licaaisha yowmayni, yowmaha wa yowma Sawda. Nabiga alayhi salatu salam habeenada markuu habeen kastoo Caaisha laba habeen la jooga, wuxuu dhahay habeenkii oo waxa weeye oo Sawda ay siisay. Walidalika Caaisha radi allahu waxay tiri, maa ra'aytu imra'atan axabu ilaya an akuna min musaaliqiha min Sawda bin Sacbi min imra'atin fiiha xad. Weligay gabar islaan layla qabo oo aan ka jeclahay ma jirtay. Maxaa islaamaha laysla qabo waxbaa ka dhexdhexeeyo. Caaisha leedahay ma jirtay, tiri, islaan layla qabo radi Allahu canha Sawdi qof iiga fiican ma arkinay tiri, habeenkeeda ana isiis wax la siiya saas ugu fiican dadka dahab iyo la ugadid iyo waxaas habeenkana ugu wanaagsan. Waa Ilahay wuxuu ku abuuray dumarka inay iyada wax zaa'id ay qaadatay, dumarka kale ay dheertahay inay hesho, wuxuu Ilahay ku abuuray. Walidaalika sifaatkaas oo ah inay mictaa tahay, ay wax kasta bixinayso, maalkeeda bixinay, habeenkeeda bixisay, waxaan la bixinay bixisay, oo Sawda miisadaasa leedahay. Waa marka sifaatkaas waxay keentay markaa la yidhi in laga hadlo caqligeeda heerkuu gaarsiisan yahay, jeceelkii nebiga uu qabta laga soo baxsado. Maxaa yeelay mararka qaarkood waxa aad wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Waxay jeceshahay ma aha inay nebiga necbeed, nabiga inuu necbeed ma aha, ay nabigina maaha qof la necbaado, ma aha qof culeys, maaha qof culeys kugu hayo kan yaa kaa wada lahayn maaha nabiga alayhi salatu wasalaam. Waa la isku dagaalayaa inuu gurigaaga u yimaado keliya uu joogo. Walidalika halkaas waxaa leeyahay Ibnu Sacad ayaa tabaqaadkiisa wuxuu kusoo saaray dabaqaad Ibrahim qaala qaalat li Sawda lirasuuli lah sal slam sallaytu khalfaka albaarixa farakactu bi xataa amsaktu bianfi makhaafatan an yaqtur addam, qaala fadaxika wa kanat tudxiku alaxyaana bishay. Yani waxaa leeyihi daraafana waa laheed, leeyihi nabiga qosasii jirtay, aad ku qosasi jirtay. Mar waxay leedahay anagoo tukanaya sangor iga yimid dhiig, marka sankayga qabsaday tiri, waxaan ka cabsaday tiri inuu dhiiggaas oo kasoo dhaco, iyadoo dhehayso gadaashaada shalay aan ku tukaday. Dabcan Sawda binti Sacma radia Allahu canha, um lmuminiina, waxaan idhi waxay naqatay awal mara uu bacda nabiga uu guursado Khadiija kadib uu guursaday naqatay radia Allahu canha. Waxaan ka hadlay doonaa marka xalaqada soo socoto, ilahay haduu yidhi, xalaqada sagaalaad waxaan ka hadlaynaa sow u dhacay guurkii Sawda radia Allahu canha, guurkeeda sow ahaa, sow u dhacay, doonashadeeda waan ka hadalnay. Laakiin waxaan ka hadli doonaa masaladaas iyo mas'ale kale oo iyadana muhiim ah oo ah nabiga calayhi salaatu wasalaam iyada iyo wax dhex maray iyo maxaan ka faa'iidaysanayna Sawda kaga dayanayna ayaan ka hadli doonaa. Subxaanaka Allah bixamdiga, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Barakatuh.